Marka meesha biyo kama dhibcaanka ahi waa elite-ka. Hadday fasaadaan oo corruption iyo qabyaalad iyo danaysti ay ku mashquulaan, waa hoobadkii dowladnimada dhacaya.
Adduunka waxaa moodaa inuu guuray teknolojiyadda oo saameyn weyn ku yeelatay dee artificial intelligence maanta waa arag meeshu maray. Sidee teknolojiyadda iyo dowladda la isku dhexgelin karaa si ay u fududaato adeegyada la qabanayo, si ay u hufnaan iyo transparency iyo accountability ba loo helo?
Soomaalideennan iyo Singapore taas mar Singapore waxaa degan Malay Muslima, Chinese iyo Hindi baa degan. Kala diin, saddex kala diin, waa kala cirqi, waa kala af. Haddana hogaankii fiicnaa ee meesha qabsaday markii ay iska soo eriday Malaysia, dee wuxuu ka dhigay janno yar. Markaad magaalada dhex marto, dhallinyaradu 60% shacabka Somaliland hadda waa dhalinyaro. Dhallinyaradaasi ma haystaan dee. Markaad makhaayadaha tagto, suuqa dhex marto, saa iska dhex marto, waxaad arkaysaa boqolaal dhalinyaro 20 jiro, hablo iyo raga, waxay qabtaan internet baa lagu furaba. Marka horta wax la arki karo waa bambo. See bambo u tahay? Dadka haddaan la jihayn oo qofka dhalinyarada laba mid buu samaynaya: ama wuu tahriibi, ama balwaduhu geli, ama ururada xagjirka aba ka fadhiisan. Male Jarmalku resource mabale gebigiisuba, laakiin dad buu leeyahay. Baarlamaanka marka doodeen waxay dhahdaan ma nihin dad resource ma lihin beenayn caadi, natural resource ma lihin, dad baynu leenahay oo human ah.
Waxaana wanaagsan daawadeel meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsiga Xaqada oo toddobaadkan martiina ku yahay aqoon-yahan Cumar Xasan. Cumar maanta waxaan kala sheekaysan doonaa barnaamij khuseeya dowladnimada. Intaana ku bilaabin, waxaan rabaa inaan Cumar ugu horreyn soo dhawo. Cumar, kusoo dhawo barnaamijka Milicsiga Xaqada.
Waa dhowahay, walaal Gutale.
Cumar, waxaan rabaa inaan ku bilowno shaqaaqo ama nasiib darro ka dhacday gobolka Sool oo dadkoo dhan argagax gelisay. Adiga u dhahduna waxaad rabtay inaad kelmad ka tidhaahdid nasiib xumada meesha ka dhacday. Ma kusoo dhawow.
Marka hore waan u tacsiinaya dadkaas, waana ka xumay wixii Adha Caddeeye ka dhacay, degmada Adha Caddeeye, gobolka Sool. Shaqo iyo masiibo aad u weyn weeye, in laga tacsiiyana waajib tahay. Waxgaradka, waayeelka, mas-uuliyiinta halkaa joogan waxaan ugu baaqayaa inay si degdeg ah arrintaas wax looga qabto, lana cambaareeyo, dadkii waxaa geystayna lala xisaabtamo. Dagaalla wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay, Soomaalida kuma mahdaa. Ilahay wuxuu ka baryaa dadkaas jannadiisa inuu ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto dadkii dhintay. Cumar, waxaan iska gudageli doonaa barnaamijkeena. Su-aasha koowaad haddaan ku bilowno, sidee loo dhisaa hay'ad dowladeed oo tayo leh iyadoo loo tixgelinayo duruufaha jira?
Kow horta marka dowladda la dhisayo, dowladda cusub ee hadda caalamka ka jirta, waxaa u shardiya waxa social contract waxa la yidhahdo, waa inuu jiraa heshiis bulsho. Asalka dowladdu waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshadana waxaa kusii dhafan oo tiir labaada dowladnimada marka la dhisayo ah waxa la yidhahdo monopoly of violence, in hubkii iyo cunfigii ay dowladdu keli la noqoto. Waana taa hadda nasiib darrada aan sheegayno kale baa waxaa ka mid ah inaan hubku reera haystaan oo kale, oo musiibo iyaduna. Marka labadaas qodob baa horta asal u ah. Ninka la Thomas Hobbes nin odhan jiray oo dadka social contract culimadooda ah, isagu shardiga koowaad wuxuu ka dhigay dowladda inay tahay social contract, ka labaadna uu yahay monopoly of violence, in cunfigii dowladda loo dhiibo oo ay muwaadiniintu ku heshiiyaan cid baan u dhiibaynaa. Muwaadiniinta heshiinaya dabeedna waxay u dhiibayaan hubkoodii qof, cid bay u dhiibayaan ku aaminay. Ciddaasna waa sovereignka, cidda ah waa cidda sultada haysanaysa. Marka horta asalku waa taas. Talabaad muhiimka waxay tahay waxa la yidhahdo legitimacy oo ah sharciyad. Sharciyaddu waa maxay? Wax qabadka ka timaada. Haddii systemkii lasoo maro, procedurekiisii lasoo maro, dimuqraadiyad, social contract, laakiin waxba la qabanayn, taasina waxay dhaawacaysaa inay dowladdu soo jirto. Oo tusaalayaasha aadka loo soo qaato waxaa ka mid ah Soomaaliya waagii rayidka iyo Jarmalkii oo kale. Marka tusaale waxay kutusaya borosaskii uu jiray, dimuqraadiyadu jirtay, markii ummaddii ka niyad jabtay waxqabadkii dowladdii sharciga ahayd baa waxaa la ogolaaday mid sharci darra ah oo naatsigii iyo dee kacaankii oo kale ah. Marka shuruuddu waa intaas: waa social contract oo ah macnaha heshiis bulsho, hubka iyo cunfiga dowladda loo dhiibo, iyo waxqabad oo legitimacy keenaya. Asalka dowladdu saddexdaas baan lagu soo kobi karaa.
Inay asaas u yihiin. Cumar, inta badan marka laga hadlayo Africa, hay'adaha dowladeed waxaa moodaa inay waxna dowladaha jira inay waxna dumeen, waxna sii dumayaan, ama waxay aada u jilicsan yihiin. Haddaad aragtid riboodada laga sameeyo, maxaa burburiya hay'adaha dowladeed? Ma musuqmaasuqaa burburiya, ma karti darre kalaa burburisa, mise hoggaan xumo?
Waxaasoo dhan marka laisku soo daro waxa ay asalka u noqonaysaa hoggaan xumo. Hoggaan xumada waxay keenaysaa karti darrada iyo musuqmaasuqa. Marka meesha biyo kama dhibcaanka ahi waa elite-ka. Hadday fasaadaan Oo corruption iyo qabyaalad iyo danaysti ay ku mashquulaan, waa hoobadkii dowladnimada dhacaya. Marka waxa ugu muhiimsan ee insaanka uu ku kala badbaada ama uu ku kala horumaraa ma aha resourceka ay haystaan iyo khayraadka waddanka ku jira, waa cidda hogaamisa iyo qualitygeeda, damiirkeeda, damqashadeeda iyo kartideeda. Tusaale ahaan waddanka la yidhahdo Singapore oo kale waa waddan wax resource lahayn. Innaga Soomaalideenu badan waxay ku marmarsiiyoonaa oo nidhaahnaa qabyaaladaa dhib jirta, ummaddu waa kala qabiil. Soomaalidu say isugu mid u tahay adduunka cid isugu ma jirto. Hadda Singapore iyo Soomaalida haddaan isdhex wado, ama Somaliland dhe ama Soomaaliya dhe ama kilalka meesha Soomaali o dhan meesha degan tahay, Soomaalideennan iyo Singapore taas mar Singapore waxaa degan Malay Muslima, Chinese iyo Hindi baa degan, kala diin, saddex waa kala diin, waa kala cirqi, waa kala af. Haddana hogaankii fiicnaa ee meeshaa qabsaday markii ay iska soo eriday Malaysia dee wuxuu ka dhigay janno yar. Number two, waxaynu ku gabanaa badanaa dhahnaa gumaysigii, dhaxalkii gumaysigaan ka tagnay. Singapore Ingiriis baa gumaystay, maantana iyada ka dhaqaale badan. GDP-ga Ingiriiska iyo GDP-ga waddanka la yidhahdo Singapore kana weyn. Taasina maaha marmarsiyo, waanu kala duwannahay, marmarsiyo maaha gumaysi baana qabsan marmarsiyo. Maxaa meeshu sirtu tahay? Waa hoggaanka weeye. Botswana isna tusaale fiican. Botswana waa kala qabiilo, dadku waa kala af, weliba inagu isku waxaynu nahay hal jinsi ee oo isku qowmiyad baynu nahay, dhowr qowmiyad ba degan. Kenyadan deriskeena laba ka mid a 40 qowmiyadood wax ka mid ba degan. Soomaalidu waa tribe ka mid a. Haddana de waa taa, waa East Africa waddanka maanta ugu degan, ugu dimuqraadisan ee ugu horkacsan. Waanu kala duwannahay iyo gumaysi baana qabsaday ma aha marmarsiyo. Marmarsiya dhabta waxa weeye hoggaan xumo, iliid xumo. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها وآية قرآن ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. Aayaddaas waxay sheegaysaa in haddii ay fasaadaan oo lumaan hoggaanku, ay ummadduna lumayso.
Cumar, maalin dhaweyto qoraal aada loo akhriyey baad Facebook ku qortay oo ka hadlaysay inay bamba tahay shaqa la'aanta jirta, gaar ahaan Somaliland oo kale. Adiga markaad daraasaysay, sidee kula muuqataa in tusaale ahaan shaqa la'aanta ay dowladdu u xallin karto, iyadoo aanan keliya weliba lagu tiirsanan inay dowladda Somaliland oo kale ay xalliso, loo shaqo tago, institution loo shaqo tago aan noqon?
Tani waa mushkilad taagan oo hadda anugu 6 bilood baan joogaa Hargeysa. Marka 6 bilood waxbaan fiirsanayay, dee horena warka waan hayay. Waxaana jirta xadiis aan oran jiray "laysa alkhabaru kalmucaayan". Xadiis Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad aragto la mid maaha waxii lagu sheegay. Markaad magaalada dhex marto, dhallinyaradu 60% shacabka Somaliland hadda waa dhalinyaro. Dhallinyaradaasi ma haystaan dee. Markaad makhaayadaha tagto, suuqa dhex marto, saa iska dhex marto, waxaad arkaysaa boqolaal dhalinyaro 20 jiro, hablo iyo raga, waxay qabtaan la internet baa lagu forara. Marka horta waa wax la arki karo, waa bambo. Say bambo u tahay, dadka haddaan la jihayn oo qofka dhalinyarada laba mid buu samaynaya: ama wuu tahriibi, ama balwaduhu geli, ama ururada xagjirka aba ka faa'iidsan. Saddex option buu haystaa haddaan dowladdu khatarta arag oo iyadu initiativekeeda iyo waxqabadkeeda la iman. Marka see lagu jahin kara dadka? Waa horta su'aal u taala dee dadka dhaqaaliyahanka ah. Anu dhaqaaliyahan mihi, laakiin tusaale yar haddaan bixiyo, waxaa la samayn karaa warshado, warshadeen baa la samayn karaa. Waxyaabaha Yurub oo ay ku horukacday ugu waaweyn waxaa ka mid ah waa warshadaynta. Jarmalka iyo Ingiriiska, kacaanka warshaduhu wuxuu ka bilowday Ingiriiska. Marka markaasaa dhaqaalaha uu sameeyey Yurub ugu weyn, uu sameeyey horukaci ugu weynaa. Marka kolley horta warshadayn in laga shaqeeyo oo dee private sectorka iyo dowladda ka kaashadaan. Dowladduna inuu soo jeesato inay meelo badan oo iyadu wax ka samayn karta jirta. Tusaale ahaan sectorka dalxiiska oo kale waxaa laga samayn karaa dhaqaale. Sectorka sportiga oo kale dhalinyarada waa wax looga samayn karaa dhaqaale weyn, oo hadda Afrikada Galbeed oo dhan dhalinyaro badan waxaa ka qaata Yurubta iyo nambarku badnaanba, laakiin iyada lafteeda waa meel dhalinyarada lagu jahin karo. Waxaa kaloo iyaduna aan is leeyahay waa muhiim oo biyo kama dhibcaan asalaba waxbarashada in la hagaajo oo dadkan la baro xirfado. Wadamada horumaray ee aad aragtay, waddanka Jarmalka anugu ka yimid tusaale ahaan, male Jarmalku resource maba le gebigiisuba, laakiin dad buu leh. Baarlamaanka marka ka doodayaan waxay dhahdaan ma nihin dad resource ma lihin beenayn caadi natural resource ma lihin, dad baynu leenahay dhahdaan.
Human capital.
Human ha. Marka in dadku laakiin isu bedelaya, dadku waxbarasho isku bedelaya. Qofka Jarmalka ah iyo qofka Soomaaliga ahi waxaa kula eg difference ka sameynaya waa waxa lagu shubo wey.
Dowladdu markaa inay ka shaqayso in la sameeyo xirfad barasho oo dhalinyarada xirfada la baro ay ku shaqaystaan, beeraha noqoto, ha noqoto teknolojiyada cusub oo hadda tan muhiimka ah aan is leeyahay meesha la dayacayo inuu yahay. Waa in wasaaradda teknolojiyadda iyo dowladdu ka shaqeeyaan in dhalinyaradan ay sectorkaas si looga faa'iidan lahaa adduunka loogu xidhaa loo sameeyo.
Inta badan waxyaalaha dowladaha Africa ama hadda Somaliland oo kale dadka critiga ay ku dhaliila waxaa ka mid ah in marka ay noqonayso shaqaalaysiin institutionka galayaan aan lagu xulan qaab ama imtixaana ama qaab karti loo eegayo qofka, laakiin siyaabo kale qofka lagu xusho. See loo hubin karaa in shaqaalaha dowladda oo ah dadkii jihaynayay siyaasaddii, oo dadkii jihaynayay shaqadii wasaaradda, oo dadkii jihaynayay national policy ay u noqon karaan dad la hubiyey oo maaragtay karti leh?
Mushkilad weyn wey arrintaasi oo waxaa moodtaa meel kasta in la politicize gareeyey, wax walba waa la siyaasadiyey. Haddii wasiiradii tusaale ahaan iyo xilalkii waaweynaa qabiil lagu qaybsaday, haddana in shaqaalihii lagu sii qaybiyo qabiil, waxay keenaysaa in systemka oo dhan qurmo. Waana ta hadda ka taagantay Somaliland. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa ha lagu qaybiyoba wax dee kole duruufaaj keentay arrimaha waaweyn, boosaska politicalka ah ha lagu qaybiyo qabiilka haddii la doono, iyadoo loo eegayo dee qofka laftiisa, ila qabiilada laftooda, qabiilka qof kartida laga soo qaato laftiisa, taas kow. Laakiin tan waxaan is leeyahay waxa koowaad ay ahayd inay ahayd shaqaalaha iyo wasaaraddu ka shaqeeyaan waxay ahayd in ay soo rogaan maxaa taqaan ayaa taqaan. Waatuu Cali Sugulle yidhi berigii kacaanku la jibooday Cali Sugulle, markaasuu yidhi tallaabsatoo tagtay ayaa taqaan waxa bedeshay maxaa taqaan, maxaa taqaan ha lagu bedelo. Marka kow qodobkaan is leeyahay waa wasaaradu iyo hay'adda shaqaaluhu inay qabtaan wey inay iska daayaan formuladan qabiilka la raacayo oo ay soo jeediyaan imtixaan in lagu galo, ciddii u soo baxda marka ay gasho. Marka waxaa meesha ka bixi lahaa inuu qof kasta isaga jiboodo meel aan waxba ka garanayn, wasaaradda waxba ka garanayn. Hadda qofkii suuqa soo galaaba meel aanu waxba ka garanayn, ama aviation ama maaliyada aan waxba ka ku ordaya. Taas marka waxay xakameyn lahayd xitaa qofkaas inuu shaqo kale doonto. Hadda laakiin ummadoo dhan waxay sheegaysaa waayo ayaa taqaan wey, ee maxaa taqaan maaha.
Marka la dhisayo hay'ad dowladeed, hadda adduunka waxaa moodaa inuu guuray teknolojiyadda oo saameyn weyn ku yeelatay dee artificial intelligence maanta waa aragtay meeshu marayo. Sidee teknolojiyadda iyo dowladda la isku dhexgelin karaa say u fududaato adeegyada la qabanayo, say u hufnaan iyo transparency iyo accountability ba loo helo?
Ha, wax jirtaba dee wax dhan oo dhahdo e-governance baa jira. E-governance-kaasi waa electronic governance wey. Waa dowladdu inay internetka iyo teknolojiyadda uga faa'iidaysato inay ku maamusho dalka. Marka taas waxay dhimi kartaa bay qolyaha ka hadla faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah inay dhinto waktigii horta, waktigu soo koobaysa. Oo tusaale haddaad baasaboor la soo baxayso, online baad kula soo baxaysaa. Haddaad fiise soo saarayso, online baa lagu saaraya. Horta ko waktigii bay khaaminaysaa. Ta labaad waxa ay samaynaysaa oo kale efficiency-gii iyo kartidii baa laga yaabaa inay badiso. Wixii aad sugi lahayd ama kaa qaadan lahaa waqti dheer amaba musuq maasuq lagu samayn lahaa, musuq maasuqina waa yaraynaysaa baa. Marka horta in e-governance loo guuro oo dowladdu ka shaqeyso, tusaale ahaan waddankan Taiwan oo kale aad buu u fiican yahay, Israa'iil aad buu u fiican tahay, waana laba waddan hadda Somaliland xidhiidh leh. In arrintaa ay dowladdu xoogga saarto waa muhiim oo e-governance kala sameeyo. Waqtigan la joogo wax walba waa digital inay noqdaan bay ahayd. In maanta halkan la joogo maaha, internetku waa la hayaa hadeer. Dhalinyaradan soo jeedaan sheegayo waa waxaas looga faa'iidayn lahaa in ka shaqeeyaan. Marka si guud e-governance-kaasaan ku talin lahaa.
Marka hadda waxaa soo hadal qaaday tusaale ahaan dalal badan oo guuleystay hogaankooda dartood, tusaale ahaan Singapore, Botswana oo kale. Maxaa laga baran karaa dalal kale oo guuleystay marka ay joogto hay'ad dowlad sida loo dhisay?
Waxaa laga baran karaa kow in hoggaanku geesi noqdo, ku dhac yeesho. Meesha dhibtu ka jirta waxa weeye status quo-gii baa la iska daynaya. Qof kastoo yimaadaa waxaa dadka weydiiso tada maxaa wax loo bedeli waayey, waxaa lagu baqayaayo qofku dee xil baa laga yaabaa inuu doonayo dambe iyo waxaas. Marka horta ku dhac. Tusaale ahaan waxaa jirta waddanka la yidhaahdo Botswana, markii uu xorriyadda qaatay baa ninkii madaxweyne ahaa baa qabiilkiisii waxay heleen macdan badan baa gobolkooda laga helay. Tusaale ahaan waa Awdal oo kale. Markii ay la soo helay, madaxweyne wuxuu u yeeray dadkii oo dhan, wuxuu yihi resource-kan waynu qaybsanaynaa si cadaalada. Odayaashii reerkaasaa yimi, odayga u yimaadeen, waxay ku dhahdeen waxa iyaga gaar baan leenahay, waa inaad sad gaar la siisaa. Madaxweyne ku dhac buu lahaa, dabeedna jeelku ku guray dadkii qabiilkiisa ahaa.
Odayaashii marka dhowr bilood xidhnaayeen buuri dan ma qaadanaysaan? Haa, way baxeen. Muddo kadib ayaa gobol kale oo qabiil kale leeyahay oo madaxweyne ahayn laga helay macdan iyo dheemanti ka badan. Dabeedna waa la soo saaray, sidii baa loo qaybstay. Cid danbu ka hadashay ma jirto. Marka horta kow ku dhac inay madaxdu la timaado in lagu dhaco waxyaabo cusub oo status quo-gan jebinaya. Sidaani ma dhaqayso dadkan. Sidaani waxay keentay fakhri, tahriib, qabyaalada dhammaan lahayn, foolxumo iyo baryo way keentay. Ku dhac baa loo baahanyay kow. Laba, waxaa laga baran karaa iyadana in la yeesho aragti ka fog meesha maanta la taagan yahay. Maanta waxaan moodaa kulligeen in doorashada iyo intan iyo intii la arki jiray la wada arko, in madaxdu yeelato aragti ka fog waxan oo dadka loo jeeyo meel fog oo ay caalamku gaadheen. Marka labada qodob baan isleeyahay ugu muhiimsan: aragti dheer in madaxdu la timaado iyo ku dhac.
Cumar, aad baan kaaga mahadceliyay barnaamijkan ay kala qayb qaadatay. Aad baa umahadsantay.
Adaa mudan, walaal.